Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga dayrinaya mar kale. Maalmo uu ka maqnaa warbaahinta iyo in la arka muuqaalkiisa Aqalka Cad iyo guud ahaan Maraykanka, hadda xalay waxa uu la hadlay warbaahinta Donald Trump, isagoo ku eedeeyey warbaahinta Maraykanka inay la wajiilayaal yihiin. Waxa uu yidhi: "Madaxweynihii igu horreeyey Joe Biden bilo ayaan la arki jirin, wuu dhintayna lama dhihi jirin. Aniga maalmaa maqnaa, suuq waxaa la ii geliyey inaan dhintay." Taasna waxay muujinaysaa sida warbaahinta ay fake news u tahay ama war beena ay u baahayso. Waxa uu sheegay in isagu hadda uu joogo, laakiin lagu tilmaamay inuu dhinto. Sheeko yaab lahaa dhacday marka intuu hadalkaas waday Donald Trump. Donald Trump horta cudur halisaa ku dhacay oo dhakhaatiirta qaar waxay u qabteen inuu maalmo noolaanayo. Meeshan musiibaa ka raacday. Donald Trump waa ninkii keenay in Qaza ay wada qabsanayaan, ilaa haddana way wadaan, ay ka dhigayaan goob dalxiis oo hoteelo qaaliya ay ku yaalaan oo aad ay u qurxoon tahay. Muxuu Qaza bedelaa? Isagaa midibkiisa bedelmay. Intii uu warbaahinta la hadlayay, kaamirada ayaa hal mar waxay qabatay gacantiisa. Waxaa la arkay muuqa gacantiisoo diirka uu ka fiiqmay, ilaa Donald Trump uu bilaabay in jirkiisa maqaarkiisa make up loo mariyo. Waxaa ku dhacay cudur halis ah oo maqaarka ka asiibay. Marka laga reebo cudurku dhakhaatiirtu ay sheegeen in uu maaragtay ku sababi karo dhimasho degdeg ah oo 6 ilaa iyo 8 bilood loo qabtay. Sheekada yaab kale hadda waxay tahay, cudurkan waxaa loo yaqaanaa Trump maqaarka iyo jirka kaga dhacay CVI. Waa cudur keena in uu qalalo xididada. Xididada markay qalalaanna waa in kaniiniyaal badan uu cunaa, aspirin badan uu cuno ayaa wuxuu sababay baa la leeyahay Donald Trump in maqaarkii uu ka fiiqmo isagoo nool. Ahlunaarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay in maqaarkooda marka la cadaabaya inta la fiiqmo maqaar kale uu saarmo. Donald Trump waxaan ka hadlay warbaahinto dhan baad ka arki kartaa gacantiisa make up marsan, waayo dubka kasii kacaya. Si dubka ama maqaarka ka fiiqmaya loo qariyo ayaa make up loo mariyaa. Ma socon karo ilaa make up uu marsado. Xaalad adag ayaa lagu waramayaa in uu wajahayo. Taas bay waxay sababaysaa in mararka qaar aan Donald Trump la arki karin oo maalmaha qaar la waayo. Si taas uu uga hortago, wuxuu bilaabay inuu qiil ka dhigto maalmaha qaar inuu soo bixi karin, maalmaha qaar inuu u baahan yahay inuu dano kale iyo howlo kale oo muhiimu ku maqnaado. Trumpna waxaa la sheegay inuu yahay nin aad u jeclaa inuu muuqdo. Dadka cilmu nafsi ku takhasusayna waxa ay leeyihiin Trump waa uu ka niyad jabsan yahay sidii hore, muuqiisana wuu sii bedelmayaa, midibkiisana wuu guurayaa. Tani waa cuqubo weyn oo haysato madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku faanayay inuu Israa'iil si weyn u garab istaagay. Waa ninkii keenay in muddo gaaban gudahood Qaza ay bedelayaan, laakiin maxaa isaga ku dhacay? Qaza way bedelantay marka loo eego. Iyagu waxay leeyihin meel dalxiisaan ka dhigeynaa, meel dhisnayd ayaa la burburiyey. Muuqaalka hadda arkaysaan waa Qaza markeedii hore oo sidaas ayay u qurxaneed, markii dambena sidan ayaa loo bedelay. Meel waxaa laga dhigay lamadegaana oo baaba'day, qaryo dhulka la dhigay ayaa laga dhigay magaaladii, duqayn iyo gantaalo aan kala go' lahayn, iyadoo dadka lagu dilay magaaladaas oo militariga Israa'iil duqaynteeda iyo weeraradeeda ku dhimatay ay u dhaxayso 60 ilaa 80 kun oo qof. 60,000 ilaa 80,000 oo qof magaalo lagu dilay, ilaa 100,000 bay ka badiyaan warbixinada qaar. Waxaa sidoo kale warbixintii ugu dambeysay Qaza laga helay ay tilmaamaysay in dadka reer Falastiin, dadka naafada ah ee Qaza ku nool, ay dil ku xukuman yihiin. Macnaheeda maahan in dembi ay galeen dil loogu xukumay, laakiin kuwa cagaha lahaa ayaa madaafiicdii gantaalada aan ka baxsan karin duqaynta. Qofka cuuriyaanka ah ee isagoo cuuriyaana dagaalka Qaza u bilowday waa wax dhintay iyo wax ayaga hadda sugaya inay bartaas ku dhintaan, waayo caga ay ku qaxaan dadka aan lahayn ama indho ay ku fakadaan dadka aan lahayn, way adag tahay Qaza inay ku badbaadaan. Waa warbixintii ugu yaabka badneyd ee marinka Qaza ka imaado. Dhanka kale, maamulka Netanyahu mar kale waxaa looga digayaa warbixinada ka imaanaya marinka Qaza in uu Netanyahu ka fiirsado dagaalka uu ka wada halkaasi, ayna sababi karto mar kale Israa'iil in uu soo dedejiyo burburkeeda. Waxna hadalkan aad u waadixinayo warbaahinta Israa'iil qaar ka mida khubaradooda iyagoo kasoo qaadanaya ama soo xiganaya. Waxaa lagu waramayaa in ay Israa'iil iska indhatiri karin talada iyo warka uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in ay macquul ahayn Israa'iil inay ku guuleysta dagaalka Qaza.
Waqti dheer uu ku qaatay aragtida caalamka oo kasoo horjeesta. Intaas dhan waxaa ka daran, gudaha Maraykanka waxaa baaba'aya, buu dhahay Trump, saameyntii Israa'iil ay ku lahayd siyaasadda Koongareeska Maraykanka, taas oo keenaysay in Maraykanku ay Israa'iil saa awood ku yeelato. Loobigeedii ayaa baaba'aya. Marka warbaahinta Israa'iil saaka waxay qorayaan hadalkii Trump shalay kasoo yeeray maamulka Netanyahu waa in caqligoodu ay isticmaalaan, si dhabana u qaataan. Muhiim bay u tahay saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Maraykanka Israa'iil. Saaxiibaday walaalaha qiimiga low, qodobka xaaladda caafimaad iyo guud ahaan marinka Qaza meesha ay wax marayaan iyo xaaladda adag ee ay dadka Falastiiniyiintu wajahayaan markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda Ireland oo dharbaaxa kulul ku dhufatay maamulka Netanyahu. Waxaa la leeyahay tan inay ka kacaan way adkaanaysaa. Maxay tahay sababta? Barnaamijka aad ku maqli doontaa, laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, dowlado waaweyn oo ay ugu horeyso dowladda Faransiiska, madaxweynaheeda Macron ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin qorshaha Maraykanka uu uga joojiyey Maxamuud Cabaas, madaxweynaha ama hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, ka qaybgelitaanka shirka Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York. Maalinta shirka uu furmayo ayaa waxaa la filayaa inay noqoto maalin taariikhi ah, iyadoo dowlado waaweyn oo Yurub ka mid ah ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin, oo ay ugu dambeysay dowladda Belgium. Dowladaha sheegay inay aqoonsanayaan waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo saaxiib dhow la ahayd Israa'iil, Britain, Germany, Spain, Portugal, Ireland iyo sidoo kale dowladaha Sweden, Norway, Denmark ayaa dhammaan, Finland oo iyadana ka mid ahay dowladihii ugu dambeeyey oo sheegay inay aqoonsanayaan, Slovakia iyo kuwo kale ayaa dhammaan sheegay in maalinta shirka uu furmo iyo maalmaha shirka uu socdo magaalada New York inay kaga dhawaaqayaan dowladnimada reer Falastiin. Israa'iil arrintaas way gelgishay. Maamulka Netanyahu way ka caroodeen. Dowlado badan ayuu xiriirkooda xumaaday, meel adag ayay kala gaareen. Durbabo waxa ay bilaabeen, hadda la soco, dowladaha aan kuu sheegaya Yurub oo keliya maaha, Canada ku jirto oo reer galbeed ka tirsan, Waqooyiga America, Australia, dowladaha inay aqoonsanayaan sheegay ka mid tahay. Waa dowlado waaweyn dhammaan. Hadday aqoonsadaan, Israa'iil dharbaaxay ku tahay, ma ogolo. Waayo dowlad Falastiin oo dhalato, nuucay doonto ha noqoto, iyagu waxay u arkaan jiritaankooda inay saameynayso. Maxay rabaan marka? Ma ogolyihin Israa'iil dowlad Falastiin ay leedahay? Iska daaya, xitaa Falastiiniyiin shacabkooda inay noqdaan shacab ay dhalashada Israa'iil siiyaan xitaa ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan dhalasho inaysan yeelan, dhulkooda ay ka qaxaan, banaanka eedaan. Dowladahan waxay hadda raadinayaan waxa loo yaqaana xalka labada dowladood, two state solution, xalkii la dhahayay ee mar hore la soo jeediyey ee Jerusalem lagu kala qaybsanayo Qudus ayay raadinayaan. Laakiin Israa'iil maxay rabtaa? Israa'iil xitaa xalka hal dowlad ma rabto. Dowlad Israa'iil la dhaho xitaa Falastiin xukunta ma rabto. Waxay rabtaa wax Falastiin la dhaho dhan dhulkaas inay joogin. Sababta waxay tahay, haddii xalka hal dowladood xitaa ay aqbasho, ay dhahdo dadkan Israa'iiliyiin ha noqdaan Falastiiniyiinta, oo waxaan ka hadlaya macnaha meesha ugu liidato, waxay ka baqayaan hadhow Falastiiniyiintu inay xoogeystaan, ay awood yeeshaan, siyaasadda Israa'iil galaan, hadhow dowladda Israa'iil Falastiiniyiintu ay la wareegaan, oo sidaas Falastiiniyiin Yuhuuda intay kasoo dhexbaxdo oo aakhir asal kale iskula laabto. Waayo tiro ahaan way ogyihiin ay yaryihiin, Carabta iyo Muslimiintu ku hareeraysa inay badan yihiin way ogyihiin. Si taasoo dhan aysan u imaanin, waxay rabaan deegaankaasoo dhan. Waana riyada Netanyahu la sheegay, afkiisana ka soo baxday, ee ahayd Israa'iisha weyn. Ma jirto xal aan ahayn isaga iyo qaar ka mida wasiiradiisa xagjirka. Waana sababta hadda dagaalku uga socdo Lubnaan ilaa iyo Syria, dhulkaasoo dhan ilaa iyo Falastiin, oo hadda dowladaha Jordan iyo Masar laftirkooda haddii la dhaho dowlad Israa'iisha weyn way soo hoosgalayaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, maamulka Maraykanka mamnuucitaanka uu mamnuucay Maxamuud Cabaas inuu yimaado, Macron wuxuu ku sheegay waxaan la aqbali karin. Dowladaha European Unionka iyo dowladaha caalamka ee shirkaa ka qaybgalaya ayaa iyagana arrintaasi aada uga soo horjeestay. Dowladaha kasoo horjeesta waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka iyo kuwo kale oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Tani ma keeni kartaa in dowlado waaweyn madaxdooda shirkaasi ay ka baaqsadaan? Maraykanka in New York ay u noqoto madaxa xarunta Qaramada Midoobay ama headquarterka Qaramada Midoobay Ma noqon doontaa mid laga fiirsado? Waayo, waynu arki doonaa xaalka siduu noqdo.